Yo, yo, yo.
Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo toddobaad waliba habeenimada Arbacada eh aad ka daawataan TV-ga RTN. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa hadalhayntii baraha bulshada ugu hadalhaynta badneyd. Barnaamijka waxaa ila daadaheynaya Yuusuf Cabdishire. Yuusuf, haye.
Waa mahadsan tahay, Xafso. Mar kale toddobaad wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka oo aan alaab kusoo qaadan waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa, sidoo kale waxaan ka marnayn sheekooyinkii aad noo soo dirteen qaarkood iyo kuwo kaloo aan u aragnay inaydan xiise gelinayaan oo barnaamijka aan kusoo qaadan doono. Mar kale soo dhawaada, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Maanta waa 1da Luulyo.
1da Luulyo.
Markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed ee wadanka, midoobeen gobolada waqooyi ee dalka ee hadda Somaliland loo yaqaano.
lana midoobeen gobolada
Xabsi, xaggee joogta horta 1da Luulyo 1900 iyo 60 sano ka hor.
Dadkii waxaa ahay Dadki soo halgama ku jira aniga.
Halgamayaashii.
Absolutely.
Masha
Dadka markay dagaalamayaan waxaa jira, moogtahay, dad oo cuntooyinka iyo wax ka daba qaado. Kuwaasa ku jira.
Laakiin mihnadaada ma noo sheegi kartaa waagaas xilligii dowladnimada Soomaaliya maxaa qaban jirta?
Aniga? Haddii aan maqashay, urur waxaa jiri jiray ololaha horumarinta reer miyiga. Ururkaasna oo Gobolada loo diray.
Dadkii af Soomaaliga dadka baraa ku jirta macnaha.
Madaxweyne Siyaad Barre dadkii uu gobolada u diray ku jirnay si dadka kale luuqada loo soo baro 1972-da Soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo Marka luuqadaada active ahayd macnaha.
Waa iga fahmi kartaa in barnaamijkeena hambalyo ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa 1da Luulyo oo ay ku beegan tahay. Waxaan ku daafurinaynaa barnaamijka markii aan halkaasi hambalyada 1da Luulyo uga nimaano mid ka mid a kaalimaha sugaanta oo wiigan wiiga ka horeeya soo baxday. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka da-da yar ee Faysal Muniir. Ka bogasho haboon. Dib usoo cusbooneysiiyey, horena ugu luuqeyn jiray fanaanka weynaa ee Cumar Dhuule. Yuusuf, heestan waad lasii jaanta iyo madaxa ayaad lasii ruxaysay.
Heestan waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee uu qaado Allah u naxariistay Cumar Dhuule. Cumar Dhuule runtii sidaan wada xasuusanan wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu codka macaanaa ama marka la xulanayo fanaaniinta dadka dhinaca qaaciga, waxaa la yidhaha qaaciga miisigan ama kabanka, qaabka loo tumayo nin isla heli kara teembadii marka ay timaado isla tumistii iyo habkii codka, laxankii, erayadii. Hadda waagu fanko habaan sheegaya.
Fanka ahaa.
Ha aan joogay werigan wadanka anu qaybta ka ahaa fanka. Runtii waxaa la oran karaa waa heesihii waxay ka mid ahayd ugu saameynta badnaa. Erayadeedana waxaa ka mid ahaa dadka
Inoogu luuqee ereyada haddii aad xagga ka tagtid.
Xoogaa macnaha waqti hore ahayd oo inaa ilaawaa laga yaabaa inaa ilaawaa laga yaabaa, laakiin marka la eego qiimaha ay heestan ku fadhido qiiray gelinaysaa runtii dadkii hore oo garanayay ama qiimaha Cumar Dhuule markuu qaadayo.
Ama hees ka mid ah heesaha, Cumar Dhuule. Dib usoo xasuusiyay heesihii
Fanaaniintan dambe wax badanay bedeleen oo inkastoo la oranayo muusigii waa la casriyey, haddana marka dhinac kale laga eego waxa la oran karaa waxyaabo badan oo fanaanku ama Cumar Dhuule uu si cad u sheegayey ama qeexayay buusan qeexayn muusigan casriga. Marka qaybaha kale sheekooyinkan galayna, Xafso, wixii heesaha qaybaha dambaan ka dhiganayna insha Allah.
Adiga inoogu bilow.
Sheekada aniga aan hayo waxay ku saabsan tahay nin qayla. Ragga qaylaan aad wax uga qoraa. Marka gabar ayaa Facebook waxay friend iska ahaayeen baa layidhi nin qayla. Habeenkii dambe wuxuu soo qoray "Asalaamu calaykum." Uma aysan jawaabin. Xoogaa markii uu sii qaylayay ayuu messengerkiisa ama Facebooka aaladan lagu isticmaalo messengerka message la isaga qoro, waxay isiisu qabatay salaantiisii hore ee gabadha uu u diray, wuxuuna moodayey in gabadhii ay usoo qortay "Asalaamu calaykum." Markaasuu ku yidhi "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal seeta." Waa isdaba dhiga macnaha. Xoogaa kale markuu sii qaylay ayuu haddana see tahaydiisii arkay. Wuxuu u qaatay inay gabadhii leedahay "See tahay." Wuxuuna u qoray "Alxamdulilah abaay, ii waran adiga, see tahay?" Ninkii habeenkii saas ku seexday.
Waa Oday ka dhacsan.
Ha, subaxii markuu soo kacay ayuu messengerkiisa furay baa layidhi ninkii, mise xalay oo dhan isagaa isku jawaabayay.
Miskiin.
Markuu marqaankii ka baxay.
Miskiin.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo balwadda badan ama qaadka oo kale.
Asalaamu calaykum bahda RTN TV. Si gaara waxaan u salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka. Waa Mustafa Sheekh Cumar oo jooga South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg.
Haddaan idinla wadaago sheekadii ugu qosolka badnayd, waxay ahayd isbuucii lasoo dhaafay ee aan baraha bulshada ku arko nin reer Mudug ah ayaa dukaan furtay, markaasuu ku qortay dukaankan dukaan kama dambeeyo. Mid kale ku qabtay oo mid kale ayaa isagana goobtii goob ka agdhow ayuu dukaan kale ka furto, wuxuu ku qortay asigana dukaankan habartaa maale. Sheekadan waa sheeko horena daawado ayaa noola soo wadaagay. Daawadahan kalena aada ayuu u mahadsan yahay, Mustafa Sheekh Cumar oo dabcan South Africa joogo. Hadda waa ka.
Runtii waa sheeko qiimo leh. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a, Xafsoy, waxaa la sheegaa in dumarku ay ka daacadsan yihiin ragga marka laga hadlayo lamaanaha wiilka iyo gabadha oo kale, in gabadhu ay in badan ka daacadsan tahay ragga. Tusaale, sheekadan oo kale waxay ku saabsan tahay, la yiri nin baa noo soo qoray dhalinyaraha, wuxuu leeyahay nin baa mushaarkiisa uu ka soo daahay, xaaskiisa ayuu markaasi xaaskiisa ayaa usoo siibtay faraantigeedii dahabkeeda ay qabtay. Waxay ku tiri hoo iibso oo culaysyada ku haysta isaga dabar.
Iskaga dabarta.
Ninkii ayaa oohin la dhacay ilaa uu garkiisa ilin ay ka qoyso.
Ilinta qoyso.
Waxay ku tiri maxaa u ooynaysaa? Soo faraantiga aad ii soo iibisay dhowr sano ka hor maaha, waan hadda kuu soo celiyey. Yani dhowr sano ka hor uu iibiyey xaaskiisii ahayd faraanti dahaba. Marka maantoo kale arrinaa soo kordhay ama waxbaa soo kordhay, marka iyadoo oo rabtay inay dabartay faraantigii isagii siisa. Waxa uu ku jawaabay faraantigani dahab ma ahayn, waxaan la ooyayana maaha abaalka waxaad ii samaysay, waxa weeye sidii aan kuu khiyaanay iyo sida aad hadda niyad samid ahayd iigu samaysay.
iyo sida aad Miskiin.
Marka waa aadaa looga yaabaa inay dhacdooyin noocaasa dhacaan. Waxaa la leeyahay marka raggu dumarku ragow dumarku waxaa la yidhi waxaad u dhiibato oo dad iyo deeq ah ayay idiin hayaan, waana kaydkiina ee iska ogaada. Marka ninkaas laftirkiisa calool jilic hadda dareemaa la oran.
Macnaha gabarta waxaa siisid waa wax adig beri kugu soo laabanaya.
Wax kayd ku yaalla Ha, waana xaqiiq.
Marka iskaga sii badi dahabka iyo waxa waa caynkaas.
Maya, dahabka waa mawduuc kale. Laakiin wax kasta oo dumarka loo dhiibo runtii waxay caddeyn u tahay in dumarku ay yihiin kaydka, isla markaana xaalad kasta oo dadka ama qoysasku sugan yihiin qofka ka bixin kara ay gabadha tahay ayaa xaqiiqa, Xafsoy.
Si fiican. Assalaamu sheekadan horta aada ayay u yar tahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan daadiyayaasha RTN TV. Magacaygu waa Ismahaan Xuseen Caamir, joogta Kenya, Nairobi. Waxay tiri sheeko iga qoslisay. Xariif reer Mudug ah ayaa loo sheegay reer Kismaayo inay yaqaanaan sixir khatar ah oo ay ka dhigi karaan hadday rabaan dibi qofka biniaadanka ah. Xariifkii hal mar ayuu iska soo jaray. Walaalayaal, lacala haddaad aragtaan dibi fanax leh, aniga waayahay iqalina ee ixirxira intaa ka fiicnaanayo. Hey.
Marka waxaa laga wadaa wuxuu u qaatay already in la bedelayba.
In la bedelaybo. Wuxuu dhahay lacala haddaa aragtiin dibi fanax leh, waa aniga, ixirxira intaa ka fiicnaanayo.
Waxaan soo xasuustay riwaayaddu Sooraan jilayo oo uu leeyahay waxaan tegayaa miyi. Marka Sooraan baa ka tegaya Hargeysa, wuxuu aadayaa dhinacaas iyo dhulka miyiga ee Hargeysa meel ka baxsan. Marka laba mas oo isdilayso meel baadiya ku arkaya. Labadii mas markuu arko buu kala celinaya. Masaskii markuu kala celiyay ninkii kadib waxay ku abuureysaa khaladaad badan ku samaynaysaa. Macnaha wuxuu isleeyahay ma kala celisaa talow, miska daysaa?
Dhaaftaa.
Haa, talow ajir baa kaaga socda.
Ka labalabeeyey.
Wuu ka labalabeeyey. Adoo markii dambe iska soo tegay, nin buu gaari buu soo raacay, magaaladuu soo galay, ninkii saaxiibkiisa baa u yimid. Mindha asagoo meel qashin quba maraya oo sida riwaayadda lagu jilaye baa mid ka mid a maskii uu badbaadiyey, kii yaraa, kii weynaa maahana, kii yaraa baa wuxuu ka soo raacayaa qashin qub. Marka qashinkii uu ka soo raaco maskii baa gurigii saaxiibkiisu tegayaa. Hadhow maskii qofaaba la socdaba oo nin madow lagu jilayo oo dhar qaba. Ninkii markuu u yimaado wuxuu leeyahay ii waran, oo cabaar gooni buu ula baxaya. Wuxuu leeyahay nin anugu laba mas ma kala celis, miyii ma tagta? Haa. War waxaana miyii mana tegine, dantaada nagala hadla. Wuxuu leeyahay laba mas ma kala celis? Haa. Kii yaraa baan ahay, mid aad ma loo cunay? Allaha, mid baa aad loo cunay, kii yaraa baan ahay. Dee walaal, maxaad iga doonaysaa? Marka waxaan doonayaa inaan kuu abaalgalo. Anagu dadka wax noo gala ee wax noo sameeya Ha, waa u abaalgudnaa.
Saxanka noo soo.
Dee walaal, maxaad igu abaalgudaysaa buu leeyahay. Mugta soo leeyahay annagu gabar baan ku siinaya. Wuu kaxaynayaa, qashin qubkii buu geenaya. Qashin qubkii bay degan yihiinba, ilaa halkaasuba degan yihiin jiniyo.
Siyaalkii dhan.
Haa, marka meesha la marayay qashin qubka ahaa yaa wuxuu leeyahay war walaal, de meeshan qashinka badan maxaad igala soo doonta? Suu leeyahay ah, waa caasimadayada, caasimadayada qashin ku tilmaamaysa.
Gafin camal.
Haa, ha u gafin. Suu leeyahay waa sax, wuuna baqaya mugta sora siba u baqbaqaya.
Nin la watay.
Suu leeyahay walaal, dee haa walaal, hay kaxaysan intaa ka badane, waxayga makaashu niisiisan iska tagee, gabarna kaa dooni maayo. Uu baqay mugta. Marka cabaar kadib wuxuu leeyahay markii qashinkii la dhaafay oo cabaar qashinkii lagu dhex jiro, wuxuu leeyahay haddana oo kaala, haddii caasimadihiinu noocan yihiin, Tuulooyinkiinuna see ahaan doonaan? Macnaha foolxumada iyo meesha wasaqdeeda hadday saa ah tahay, tuulooyinkiinuna maxay noqonayaan?
Haye. Sidee noqon karaan?
Markii kadib uu ka tegey meesha. Markay tageen baa gabadhii loo keenaya la siin lahaa. Gabadhii baa u imaanaysa, waxaad leedahay oday baa isaga tegaya, waa iskiin baray, ka tegaya. So wuxuu leeyahay intaa kadib, in adeer, aniga aabbahaa abaal baan u galay, abaalka haddaan u galayna yaa abaalkiinnii waa idinka cafiyey, ku doonina maayo, kumana rabo, waa kaa tegayaa ee idaa. Ma ku daynaya leedahay, see ku daaya? Anuu aabbahay hadalkiisa kama hor imaanahay, ma diidahayo.
Haa, dembi magalaya camal.
Haa, Suu yiri, dee waaye, maxaanu saan hadda dhib ma lahane, maalintii yaa suuqaasaan iska galaayo, caadi baan iska ahay, habeenkiina isma arkayno, annagu maalintii un baan is arkaynaa, habeenkiina mar daba caddeeyaan iska noqdaa, mar abayse luguley baan iska noqdaa, mar bahallaan iska noqdaa.
Bahalyaalka dhan.
Suu leeyahay, in adeer, waxaan kuu sheegay, aabbaha annagu muxuu da noola soo doonta dabacadeeyaasha iyo waxaas, annagu ma dabacadeeyaanu doonayn.
Inaa lillahi.
In adeer, aniga dabacadeeyaha iga dhigin, abaysana ha iga dhigin, masna ha iga dhigin, iska tegaya, iska kayda, war walaadan dhaqaaqayn. Marka sheeko dheer waaye, waxay fiicnaan lahayd inaan wax ka soo goyno, laakiin waa riwaayadaha ugu qosolka badan ee la daawaday ee YouTube-ka ku jira ee ay jilayaasha Soomaalidu sameeyeen runtii.
Miskiin. Taariikh ayaa loo dhigay. Inama suurtagalin.
Waxaana aad uga helay qaybtaas oo Sooraan uu ku jilayo, ilaa markii dambe la isla gaarayo gabadhii inay nin noqoto, ninkii cararo, xabsi la isla tago, nin islaameed jawaan oo looga tegay iska qabsado, xabsigii la geeyey, ninkii la baaro, bisig shaydaanka laga naaro la yidhaha taliya xabsiga.
Ninkii la siiyey, gabadhii la siiyey ayaa nin isku bedeshay.
Nin isku bedeshaa laleeyahay, waa sida riwaayadda lagu jilayo, laakiin ma filay inay run tahay, waa jilliinkay ka mid tahay.
Waa jiliin, jiliin weeyaan.
Marka xabsi waa iga soo dhamaatay, dana sheekadeeda waa kuu dhiibay.
Waayahay, aan kugu qaatay. Waxaa la yiri magacaygu waa sheekooyinka liisoo diray aad ay u yaryaryihiin, laakiin maadaama ay soo xijisay sheekadan gaaban ma soo qaadanaye, mid dheer baan kuu raadinayaa. Asalaamu calaykum RTN, waan idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Nimcaan Aadan Axmed oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Qarbi Bayax, ayuu yiri.
Qabri Bayax.
Waan salaameynaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaateen. Waxaan jeclahaa in aan idinla wadaago sheeko cajiib ah. Nin iyo naag isqabay ayaa iskugu faanay inuu midba midka kale ka geesisan yahay. Markaas wiil oo ay dhaleen oo meesha taagnaa, aniga qofkii fulaysan, qofkii aniga iga fulaysan oo og, wayna waxayna dhaheen, macnaha ninkii naagtii isqaba ayaa wuxuu leey, waxay dhaheen midbeen midka kaletood, waxay iskaga faaneen inuu midka kale ka geesisan yahay. Marka wiilkii ayaa meesha taagnaa wuxuu sheegay, aniga ayaa idin sheegaya qofka fulayga ah. Wiilkii wuxuuna dhahay, waxaa fulaysan aabe. Islaantii ayaa qosashay. Kadibna odaygii baa yidhi, maxaa sidaasi u leedahay wiilkaygiiow? Meesha amuuraa kasoo socotee. Wuxuuna yidhi wiilkii yaraa, mar walba oo ay hooyo shaqo u aado gobolada, istakfirullah, aabbo inuu qolka seexdo wuu ka cabsadaa oo gabadha shaqaalaha ayaa la seexata. Waa mahadsantiin baada RTN ayaa lasii raaciyay qoraalka.
Astaqfirullah. Iyadoo si kale loo dhigayna anigoo arkay oo la leeyahay mar kasta aabba safar aado, hooyo way baqdaayo, ninka Cali oo biyaha noo shuba
Ka waran, miskiin dheh.
Marka waa wax habba si loo dhigo oo la badbedelo. Aniga sheeko waxaan ku hayaa ku saabsan guurka. Waxaa lahay ninbaa hadda ka hor waxaa ninbaa gabar lagu nikaaxay. Markaasuu sheekhii ku yidhi, sheekhow, maxaa iga rabtaa? Imisaad lacag iga rabtaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi, anu lacag go'aan ma qaato, lacagta aan qaatana waxaan ku saleeyaa gabadha aan ku nikaaxayo ninka quruxdeeda. Mid kasta midda ay ka qurux badan tahayna waa iga lacag badan tahay. Ninkii gabadha lagu nikaaxayey, sheekhii wuxuu siiyey $10. Ka waran caawa?
$10 oo u dhiganta 1000 shilin oo lacagta Kenya.
Waxaad filaysay ha ha gabadhiina meesha ay fadhido, $10 ninka aad siisay, hadalkiina ay maqlayso la yiri heblaayo qiimahee quruxdeeda gabar walba wax ku qaata.
Ayaan ku qaatay.
Marka gabadha maxaad dareemi lahaydeen? Maxaad dareemi lahayd adiga marka $10 lagaa dhiibo?
Dismoral aad maya aniga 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 inaa igu mataasho maba ay ahayn, laakiin gabadha meeshaas fadhisay waxay dareemeysaa inay ma taqaannaa gabar aan gabar aan
May lacala. Marka $10 lagu qiimeeyo hadda tobanka amay u fiican tahay laakiin.
macquul haddii dhanka oo lacag yarida la dhaho way isku qaadan lahaayeen, laakiin hadday marka meesha imaatay quruxda qofka aan ku qiimeynaya, waxay rabtay inuu intaasoo lacaga ka dhiibo.
Ha. Dhegeyso sheekadan kuu dhameeyey. Sheekhii waa uu yaabay, waxa uu fiiriyey gabadhii wejigeedii, wuxuuna u celiyey baa la yidhi $5. Markaasuu ku yidhi, anigu xaaraan ma cuno.
Miskiin.
Maxaa ka fahantay marka?
Aad u falxunta camal ya.
Ya, marka ninkaas xaaraan iska ilaaliyey.
Odayga Waxaan u malaynayaa Odayga inuu qorshe kale ka damacsanaa.
Marka 10-ka doolar loo qaatay. Haye.
Oo micnaha markii gabadha loo geeyay inuu uu mehriyo wiilkii gabadha ay ismehersadaan.
Haye.
Uu gabadha ka hela ani ahaanteeda.
Haye.
Oo si uu mataqaanaa oo wiilka oo ugu maseersiiyo oo dhaho naagtaada waa foolxumo, oo isla meeshaas uu ugu tago, odaygana uu meeshaas ku xalaalaysto. Aniga sidaas ayaa isleeyahay. Waa laga yaabaa inay sheekaasi oo kaftan ahaan iskaga dhiceyso sheekadaasi. Markan waxaa la yiri magacaygu waa Cali Sheekh Cabdulle, waxaan joogaa Xamar. Xaqiiqdii la yaabku ma dhammaado, maalin walba waxaa la yaabo ayaa la arkaysaa markii aad Xamar joogtid. Intan ayuu kusoo koobay daawadahani. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cali Sheekh Cabdulle. Wuxuu yiri
Wax aad la yaabto muxuu ka jeeda marka?
Dad dabcan page-ka RTN ayaa waxaa la dhigay sheekooyinka kula yaabka badnaa nala soo wadaag.
Noo soo qor.
Sheekooyinkii naloo soo diraayo ayuu tan kusoo daro. Wuxuu yiri maalin walba la yaab ayaa arkaysaa oo dhacayo markaa Xamar iska joogtid.
Ha, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd mid ka mid a layaabyadii inaad noo soo dirto si ay daawadayaashan aad waxula wadaagtay. Adiga Xamar muddaad joogtay, Xafso, waana ku dhalatay haddaana khaldanayn. Wixii kuugu yaab badnaa ee aad ku aragto ama aad maqasho maxay ahayd inta Xamar joogto?
Walaahi niyow, ani wax yaab yaab iyo waxaaseyta ma arkin basa umalaynaya. Dadka waxaa la dhahaa waxa
Nairobi maxaa ku aragtay waaye?
Nairobi inay bulshada labada bulsho kala duwan yihiin, dadka Xamar aan uga soo tagay iyo dadka inta jooga inay laba dad kala dhaqan yihiin.
Wax yaab le maku aragtay? Wax ka duwan wixii aad Xamar ku arki jirtay halkan makula kulantay?
Naxariistaan dhihi karaane.
Sidee?
Dadka inta jooga naxariista mataqaanaaye kuma dheereeyaan.
Ha, iskuma naxayaan.
In wadankii dadka joogo midkaba midka kaleetood, aniga sida aan isleeyahay.
Waa la is caawiyaa.
Si fiican.
Waa mahadsantahay Xafso. Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa baraha bulshada oo aan kusoo qaadano sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Kaalmaha sugaanta ayaa sidoo kale barnaamijkayga qayb ka ah, iyadoo ay noo soo socdaan sheekooyin kale oo la yaab leh. Xafsa, markaan waxaan hayaa sheeko la xidhiidha nin ayaa saaxiibtiisii hore oo ay wada xiriiri jireen ayay kala hareen. Waxay istiri, aan ku celiyo, xariif ayaa saaxiibtiisa hore wuxuu ku dhahay: "Walaalay, iska tirtir sawiradii aan kuu soo diri jiray oo dhan, sababta oo ah waxaan bartay gabar kale oo kaa qurux badan kaana fiican." Markaasay inta 45 wiil sawiradooda u dirtay waxay ku tiri: "Sawirkaaga kasoo fiiri, ii soo sheekee weeye, kaaga aan iska tiray ma xasuusto midkaa tahay."
Miskiin, taariikhay u saarisay.
Ma garatay? Marka waxaa isku khaldamay albumkiyaa buuxsamay, gallerigii oo kale meesha ay sawirada soo galaan aa buuxsantay. Marka dhacdooyinka noocaasna dumarku aad bay ugu badan yihiin. Inaa ila aragta umalayna.
Laga yaabe.
Laakiin wax u eg xitaa hadda kahor ma la kulanta?
Maya.
Dhacdo noocaas xitaa?
Maya.
Qof ina aqoon weyday?
Maya.
Aniga way igu dhacday qofaa isnaqaanay, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, inaa qofkii garan weysid. Dadka dhanay ku dhacdaa.
Shime goorme ayaa iskuukin dambeysay, micnaha waa xilligee?
Shimee suukan dambeysay, yani dee xilligay rabtay noqon kartaa. Maanta oo kale waxaa laga yaabaa inaad meel tagtid xaflada ama dhowr beri oo isku xigta ah dad kala duwan la kulantid, markaa nambarada qoratid, qofka ceeb maa mogta dhahaysa sawirkaaga iisoo dir walaal, kuma garanayo.
Aloore micnaha adiga waxaa tahay dadka xafladda kasta markay tagaan xabada shidan nambarka igu soo roor eh.
Maya.
Ya.
Maya.
Sheekadaada saasa ka dhadhansan karnaa.
Maya, dee qofka si kasta isku baran kardhaan. Markaa meel tagtid, mogta Xafsaad hadda wariyo weyn aad tahay, markaa meel Markaa meel tagtid qofaa isbaranaysaan, dadaa teleefoonkaaga qoranaya, dadaa xiriirkaaga qaadanaya, mogta.
Wiil weyn. Haye. Haye.
Marka ceeb maa inaad dhahdo qofka: "Walaal, qofkee ahayd? Kuma xasuustee." Laakiin tii ugu darneed waxay ahayd in 45 sawir ah qofka u dirtid oo tiraa: "Bal wiilka tahay iisoo."
Loo diro. Laakiin aniga horta mobilkeyga 10 number ma dhamaa malayna inta ku save garaysan. Numberna weli dad kama qaadanin aniga. Maybe dad aan ehel iyo waxna xiriir dhow naga dhexeeyo, laakiin adiga wey ninka.
Isku shaqo, isku ehel nahay, saaxiibo. May, ani ma diidayo.
Ya, maadaama dhahda waa igu dhacday oo wiil weynna aad tahay, ya, oo Yuusuf Cabdi Shire la
Mobilkayga dhowr kun oo nambaraa ku jira. May, anu waxaan qirayaa keliya in gabdhuhu ay ku badan yihiin arrintaas. Waxaan fariin halkaa uga diraya inay joojiyaan haddii ay jiraan. Hadda anu waxaan u arkay laakiin dhoolatus in 45 sawir wiilka inta loo diro la yiraahdo keeta ka soo saar, yani intaana haystaa bay ka dhigantaa macnaheeda. Marka laga yimaado inay dad badan isku wado, waxay u dhigantaa inay tiraahdo dhoolatus ay ka tahay, ma garata? Marka Xabsi, waa sheeko cajiiba iyadana. Haddii la iska dayn karin xitaa la iska yareeyo axsan.
Een, Waxaan filayaa inay gabdhaha ku daawanayaan sida uu Yuusuf sheegane, haddii ba la joojin karin hala yareeya ayuu leeyahay.
Haddiinba la joojin karin, haa.
Waxaan filayaa in aad sheekooyinka weli usii hanqaltaagaysaan, laakiin markan qeybaha nasiinada ayaan aadaynaa. Maxamed Xuseen Haye.
Fanaaniinta Umulkhayr iyo Cabdixamiid oo ku luuqeynaya heestaas runtii. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa shuruucda ugu yaabka badan adduunka ama dadka fajac ku noqon karta oo lasoo aruuriyey baraha bulshada aanu kasoo xiganay, laakiin ma xaqiijin karno inay dhammaantood wada sax yihiin. Kow, waxaa la yidhi ogolaansho waa inaad ka haysataa dowladda marka aad TV soo gashanaysid waddanka la yidhaha South Africa. Lo'da caanaheeda laguma hor cabi karo dalka Ireland. Lo'da caanaha, caana boraha waa iska cabnaa mogta anaga. Lo'da haddaa hore joogtid ma cabi kartid.
Lo-da macnaha ku hortaagan.
Haa, sababta digashay noqone, waa ku digani waa laga wadaa.
Istiimo.
Haa, maxaa la ku celi kastiimo.
Yasmo camaleeti.
Yasmo waxaa loo yaqaanaa qofka oo la liidayo camal.
Macnaha
Liidma mahatan, waxaa laga wadaa
Chicken camaleeti.
Ku xumayn.
Ha, ku xumeen waa iska saas camal.
Lo'da caanaheeda kuma hor cabi kartid haddaan kuu sheegay, haddaa Ireland tagtid lacala ama Ingiriiska meel u dhow tagtid. Number 3, maxbuusku waxa uu leeyahay xorriyad dhammaystiran inta uu xabsiga ku jiro, halka cunnada iyo waxbarashadiisuna ay bilaash yihiin, uuna leeyahay mushaar bil kasta dalka Canada. 5 sano ayaad xabsiga ama jeelka liinta ku cabaysaa haddii aad ku jeesjeestid dadka qaba baahiyaha gaarka ah, sida qof indhala, qof lugala iyo dhagoolayaasha iyo wixii la mida waddanka Jaban. Qofka ka yar 18 sano ma cabi karo sharaabka la yidhaha Pepsida waddanka Norway. Maalinta Axadda ah shimbiraha lama ugaarsan karo waddanka Talyaaniga. Xabsigaad haddaa ugaarsatid lacalla haddaad tagtid. Gurigaaga ma dayactiran kartid haddaadan ruqsad ama ogolaansho ka haysan dowladda Sweden. Sanad walba waxaad bixinaysaa meherka xaaskaaga dalka North Korea. Haddii kale hubiya waxaa lagu dhufanaya ii sheeg nuclear lagu qarxina.
Habosto. Nuclear.
Marka meeshaas kugula talaa xabsi inaa aadaani sanad walba lacag ku samaysid.
Haye, si fiican.
Ma garatay? Sanad walba waxaad bixinaysaa meherka xaaskaaga wadanka North Korea. Qawaaniinta guurka waxaa ka mid ah inaad guursan kartid qof dhintay wadanka Faransiiska.
Igu soo celi qodobkaasi.
Qawaaniinta guurka waxaa ka mid ah in aad guursan kartid qof dhintay wadanka Faransiiska.
Ee dalka France.
Wadanka Faransiiska haddaad joogtid, qof dhintay aa u niyeysanaya inaad guursatid.
Sharciga wuxuu qabiyaaba inaad qof dhinto.
Haa, sharciga guurka waa qawaaniin gaara oo la qorto. Tusaale ahaan dadka kala tegaya ayaa loo isticmaalaa iyo dadka iska qabsaday, waxyaabo la mida. Qodobka 10aad waxaa lagu sheegay 10 sano xabsi ah ayaad mutaysanaysaa haddii aad dishid sac dalka Indiya. Sac ma taqaanaa?
Lo'da.
Lo'da, haa. Laxdaa mooda inaad soo wadid.
Maya.
Waa fiican tahay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Xabsi, maxaad leedahay hadda?
Walahi qodobo cajiiba ku jiray oo ka mid ahaa. Ani waxaa igula yaabka badnaa in qof da'diisa ma xasuustee 7 sano miya mise 8 sano uu biibsida cabi karin.
18 sano.
18 sano qofka
Qofkii ka yar Norway.
Norway.
Haa.
Iyo qofka dhintay labadaas ayaa igula.
Waa waddankaaga hore.
Hindiyana waxaan ku arkayay in maroodiga miya qofkii
10 sano oo xabsi ah ayaad mutaysanaysaa haddii aad dishid sac.
Kuwa ani waxaan arkay la gubayo oo Hindi ah oo dembi oo xayawaanka ay geysteen jecel.
Waxaa laga yaabaa shuruucda waddankan inay yihiin waxaan dhan inay wada xaqiiq yihiin maxaa jirta.
Because ayaka way caabudaan lo'da, ma ogtahay?
Haa, aada loo ilaaliya marka.
Marka qofkii dilo ama si kama ama kas u dilo nolosha ayay ku gubayaan. Waxay la mid tahay ilaahoodii in la gubo camal.
Bay ka dhiganayaan. Allah soo hanuuniya laana.
Aamiin dhammaanteen.
Ka waran iyada North Korea, ma laga yaabaa inaad tagtid mustaqbalka?
Maya. Kim Jong Un tiisa miya mise?
Sanad walba. Ha, sanad walba waxaad bixinaysaa, waxaad ninku wuxuu bixinayaa meherka xaaskiisa.
Waxaad helaysaa meherkaaga.
Ya sanad walba adiga kaba soo qaad haddii $100 meherkaaga inuu $1000 yahayba ka soo qaad, waa iga dhacday raalli, $1000 inuu yahayba ka soo qaad.
Waa cajiib. Haye, $1000.
Haddii lagu dhufto sanadkii ku dhufso, saasaa ku noqonaya 12 bilood markaa ku dhufsatid milyaneeradaa tahay haddii lacalaba ka soo qaad. Laakiin ninkaas wuxuu ku qasbanaanaya inuu inuu hore iska ka furo.
Aniga waxaan dhihi waxaan jeclaan lahay in marwadaada mustaqbalka meeshaas la geeyo, adiga marwadaada.
Horta $83,000 iga faa'iidey sanadkii marka lagu dhufto lacagta qiimaha waddankaas say noqon doonto ma garanayo, laakiin dee anu ma rabin hadda in guryo layga dhistay, mashaariic layga fuliye.
Soo wax wanaagsan maaha. Soo wax wanaagsan maaha laakiin. Dee waa xaaskaada, ilmahaada hooyadooda. Saas lama dhihi jirin.
Dee horta anu reer Muduga waxaan ka maqli jiray inaad ere ma wada xamaalanaa, wax ma wada raadsanaa macnaha, wax ma wada raadsanaa macnaha, danta waa la wada leeyahay moogtahay.
Isla korinaa camal ilmaha. Ilmo ma wada raadsanaa camal.
Adna hooyaa tahay, hooya waa u baahan tahay ilmo, anna aabbaan ahay, waan u baahanahay ilmo. Marka muhiimadda waxaa weeye in halkaa loo wada shaqaysto ilmaha.
Aan ka wada shaqaysan.
Aloora Mudug haliska wada aado.
Allo saasay noqonayahay meeshaan mashaariicaas rabtiini.
Mashaariic.
Wixiina maaha.
Waxaa la rabaa dowladda Kim Jong Un in dhaqaalaheeda la kaabo.
Taba islaamuhu lacag ka aruursanay, odayaasha iga soo aruurin lahay marka.
Laazim dhaqaalaha la bixiyo wuxuu ku laabanayaa dalka.
Arka waa shuruuc la yaab leh, kuwo kaloo badanaa ku jiray oo la yaab leh. Marka waxaa laga yaabaa dhammaantood inaan wada hayn hadda, laakiin hadda intaasaan haynaa. Toddobaadada soo socda se waxaan isku daynaa inaan idin keeno kuwo kale haddii Alla idmo, oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbi doono saaxiibayaal haddii Alla idmo. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Xafso, qaybihii ugu dambeeya marayna?
Horta hadal ma hayo, sheekana ma hayo, sheekooyinkii daawadayaasha.
Hadal waa haysaa, may waa hadlaysaa. Hadal waa hadlaysaa, hadal ma hayo, macnaha qof aan hadli karin waayo mogtaada waa hadli karaa.
Yusuf. Walaalo.
Bila ma lagu soo celiyaa?
Bilaha lii soo celiyaa dhaa. Horta daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in walaalkeen Bile Bashiir Maxbuub, adiga ay soo xasuusisay, mahad dushaada has gaartay, wuu naga dhaawacmay, inaad usoo duceysaan.
Oo barnaamijka baraha bulshada la soo jeedin jiray Xafso.
Si fiican inaa faatixada usoo martaan inuu Ilaahay Caafimaadkiisa kusoo celiyo.
Caafimaad.
Qalin ayuu galay xalay, marka ducada ku kaaba ayaan leeyahay. Waxaan dalbanayaa Bile si deg dega inuu kusoo laabto aniga.
Toddobaadada soo socda. Asagoo gaarigacankiisa lagu wado.
Absolutely.
Si kale ma ku imaan kara.
Yeah.
Saasaan usoo taagnaana ani labada isbuuc.
Ku adkeys maxaa?
Maya, Bile wax saaxiibkay oo ahaa horta barnaamijyadiis markaa daawadana waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray falcelin samee.
Miskiin ah.
Hadda falcelin in la sameeyaa loo baahan yahay.
Hay xabsala iskii dhow.
See u dhahayee?
Laakiin adi
See haye u dhahaa, masaga soconaa macnaha?
Haa, maxaa?
Hogaanka nin loo haayo miya?
Maya.
Waxaa la rabaa waxyaabaha qaar in falcelin laga sameeyo sheekooyinka la soo jeedinayo.
Marka Gabarta waa ku adkeynay miya adi?
Maya, ku adkeyn maaha, waxaan rabnaa qofka na daawanayo.
Bile wuu ii Naxariisan jireeno.
Maya, ana hadda naxariistii ma ka tegin.
Waan ka tag.
Laakiin waxaan rabaa inaan daawadayaasha u caddeeyo waxyaabaha maaragtay muhiimka ama mugdiga uu kaga jiro. Tusaale ahaan, markaad wax ka hadashid, dee xitaa in lagu barto ceeb maaha. Haddaa dhahdid aniga Yuusuf ah, hadda maanta laba xaasaa ii joogta, laba caruuraa ii joogta, waxba ma ku jabna mo. Sidoo kale waa dhigi karta ani singala ahay, nin ma qabi, laakiin markii Allaha i gaarsiiyo waa guursana. Waa yartaa, laakiin mugta Xafsa adi weli, inkastoo aad noo sheegtay inaad mar hore istuurtay, toddobaad kale halkan ka caddaysay arrintaas, ina noo kala caddaysaan jeclaa, waana gabagabeynaynaa barnaamijka waqtigoo nagu yar awgii.
Si fiican. Guntii iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Yuusufow, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa, soo maaha?
Ha, laakiin toddobaadka dambe waa diyaar sooma arrintaas inaa kala caddaysid?
Toddobaadka dambe waan arkaynaa. Yuusuf seefta ayaa galka uga baxsan daawadayaal. Marka intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka RTN baraha bulshada. Yuusuf Cabdishire ayaa barnaamijkan ila daadihinayay, anigoo ah Xafse Maxamed iyo qeybaha farsamada. Waxaan idinkaga tagaynaa mid ka mid a kaalimaha sugaanta uu ku luuqeeyo fanaanka Iskalaaji.
Maxamed Xuseen oo farsamada ku jirayna aad u mahadsan yahay, iyo dhammaan dadka kale ka qayb qaatay soo saarista barnaamijka. Kaamaradana waxaa ka shaqaynayay Mandela. Intaanu kulmi doona barnaamijkan lamida toddobaadka dambe, aniga Xafsa waxaan idin leenahay nabad iyo caafimaad ku gaara, insha Allah.